Waxaa maalmahan si aada baraha bulshada loogu hadalhayay hees ay ku luuqayso fanaanada Nimco Happy. Heestan ayaa si weyn looga daba dhacay, iyadoo soo jiidatay dad badan oo ajaanib ah oo isticmaala baraha bulshada. Heestan ayaa xitaa waxay soo jiidatay warbaahinta caalamka qaarkeed, iyadoo wax badan laga qoray sababta keentay heestan iyo sida ay fanaanadaasi ugu soo shaac baxday. Muuqaalada ugu badan ee lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ku saabsan heesta Nimco Happy, waxaana ka falceliyey dad badan oo ajaanib ah. Heestan oo ereyadeeda ku jiraan luuqado kala duwan ayaa xiise gaara u yeelatay dhegaystayaasha caalamka, oo arrintaasi ay aada u soo jiidatay. Heestan ayaa waxaa la sheegay in aada looga dhegaystay maqaaxiyaha lagu caweeye habeenkii ee magaalooyinka London iyo New York maalmihii lasoo dhaafay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa heestan ka daba dhacay malaayiin qof oo adeegsada baraha bulshada, iyadoo si weyn loogu ciyaarayay aroosyada ka dhaca dhulka Soomaalida iyo dalalka kale ee caalamka. Nimco Happy oo waraysi siinaysay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay markii ay aragtay heesteeda oo si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo guud ahaanba caalamka. Happy oo arrintaasi ka hadlaysay ayaa tidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, dareenkayga ma cabiri karo. Waxaan ogaaday adduunka in layga aqoonsaday, haata waxaan ahay qof caalami ah." Nimco Happy ayaa intaasi ku dartay in heesteedu ay soo jiidatay dad badan oo ajaanib ah, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dhaqanka Soomaalida la jeclaado, heesteeduna ay qayb ka tahay. Hadda Nimco Happy ayaa 2015-kii kusoo biirtay fanka iyo suugaanta, waxayna xilligaasi bilowday in heesaheeda ay geliso baraha bulshada. Haatan waxaa soo caanbixiyey heesteedanoo markii ugu horreysay la duubay sanadkii 2017-kii. Arrintan waxaa si weyn uga qayb qaatay baraha bulshada iyo dhallinyarada Soomaalida ee sida aadka u adeegsada baraha bulshada. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.